Shirweynaha Beelweynta Hawiye waxaa ka soo qayb galay Midowga Musharaxiinta xubnahooda ugu sarreeya, xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin hore, odayaal dhaqan iyo sidoo kale qaybaha bulshada. Ujeedka kulankan waxa uu ahaa in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybihii kala duwanaa ee kulanka ka soo qayb galay ayaa ka midaysnaa diidmada ah in madaxweyne Farmaajo wakhtigiisa uu dhammaaday, islamarkaana aanu ka yeelayn in muddo kororsi 2 sana ah uu samaysto. Xildhibaan Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo hadal halkaa ka jeediyey ayaa tilmaamay in marna aysan aqbalayn in madaxweyne Farmaajo uu wakhti korar kale uu sii samaysto, maadaama uu tilmaamay inuu ku fashilmay sida uu sheegay 4tii sano ee lasoo dhaafay waxyaabihii laga filayey.
Waxaan u malaynaa 2 sano intaysan dhammaan muddadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan hadda ka hor ka hadlay oo aan idhi dowladda hadda joogto diyaar uma ah inay doorasho qabato, extension ay u socotaa ee hal la ogaado. Waxaan qaadanaya markaas maalinkaas warqaddii xisbiga oo ilaysaan ka qaadanayna guddiga doorashada, maalinkaasaan sheegay. Ilaa yoomina haadaana waan wadnaa oo waan sheegoyna, wixii aan sheegayna waa soo baxday. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka meeshaan isugu yimid. Habeenadii lasoo dhaafay shiir kolaa ka go'day sharciyaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wixii agteedaah oo dhan. Waxaan rabnaa habeenada soo socday, asbuucyada soo socdan, xaafadaha kaloo dhan inay ka go'aan.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in la isugu tago mar kale teendhada Afisyooni, islamarkaana la isugu yeero madaxda maamul goboleedyada si looga arrinsado in doorasho dalkan ay ka dhacdo, balse muhiim aysan ahayn sida uu tilmaamay in muddo kororsi la sameeyo.
Doorashada sidii lagu aadi jira waa la yaqaanaa, sidii hore ay ahaa jirta hadda waa ka fududaha, waa la soo koobay. Maamul goboleedyaa joogaan, dowladdii waa wada fadhiisteen, heshiisay gaareen. Waxaa la rabaa heshiiska in laga miro dhaliyo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo siyaasad ahaan si weyn kaga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo ee wakhtigiisa uu dhammaaday ayaa tilmaamay in bulshada ku nool magaalada Muqdisho gebi ahaanba ay joojiyaan bixinta lacagaha canshuuraha. Waxa uu tilmaamay in taasi ay horseedi karto in madaxweyne Farmaajo uu si fudud ku aqbalo in xilka uu wareejiyo. Waxa kaloo uu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ama ra'iisul wasaaraha laftirkooda ay tilmaamaan ama mowqif cad ay ka qaataan muddo kordhinta uu samaystay madaxweyne Farmaajo.
Yaa dhibka weyn oo hadda koostiga weyn yaa naga baaji kara? Waxaa naga baaji kara ganacsatadeenoo canshuurta diiday. Annaga iyo Farmaajo waa kala baaqanaynaa hadday imaqlaayaan waayo. Ganacsatadeenna oo haddaa canshuurta diidaan, annaga iyo Farmaajo waa kala baaqanaynaa, sababtoo ah shilin oo ku shaqeeya ma helayo. Haddaad bixi weysaan laakiin bangiyadiina iyo dukaamankiina u dhaca. Alle dowladdii adduunka waa ka goosteen lacagtii. Nin hogaamiye kooxeed oo Villa Soomaaliya dhex joogo adduunkii lacagtii ka goostay, xagow lacag ka keena? Dadkiina u dhaca maahane. Ha, meel kaloo ka keenaa, dadku dhacayaa keliya un, wax kale ma haysto. Yaa kaloo naga baaji karo? Labada dowlad goboleeda nagu matasha oo yidhaahda extension ma ogolin, waa naga baaji kartaa. Yaa kaloo naga baaji kara? Ra'iisul wasaaraha oo yidhaahda shaqadaydaan haystaa, waa naga baaji kartaa. Haddii intaas la waayo, Farmaajo ishuri mayno, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu xoog nagu xukumo. Xoogna nimanaan tolnahay oo qoryo haystaa nagu xukumi waayey oo magaalada Xamar jooga. Waxaan u malaynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka xilkiisa dhammaaday oo aniga aan hogaamiye kooxeedka u aqaano, waxaa leenahay fursadda maanta aa haysato waa kii ugu dambeysay. Dadkaanu mar dambe shir isku imaamaayaan se iskaga kaa qaba lahayn iskugu imaanaya. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Beelweynta Hawiye waxaa akhriyey Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Shirka ay ka tashiga Beelweynta Hawiye. War murtiyeed. Shirweyne ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan Midowda Murashaxiinta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo xilligan kala guurka. Shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobada soo socda. 1, Inay sharci darro tahay muddo kororsiga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka muddo xileedkiisu dhammaaday ay u kordhiyeen madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday, iyaguna isku kordhiyeen muddo 2 sano ah. Sidaas daraaddeed, shirweynuhu uma aqoonsana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed. Labo, in si deg deg ah looga laabto go'aanka muddo kororsiga sharci darrada ah. Shirweynuhuna wuxuu ku adkaynayaa inuu waddo kasto lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meel marin. Saddex, in badbaadada dalka ay ku jirto qabashada doorasho heshiis lagu yahay, taasoo saldhig uu u yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxaanan ku baaqaynaa in shir deg dega iskugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadeed ee dalka, iyadoo aan loo xayirmin madaxweynihii hore, maadaama uu caddaystay in uusan rabin doorasho, taa beddelkeedana uu door biday muddo kororsi sharci darro ah. Afar, shirweynuhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada ah, wuxuuna caddaynayaa in mas'uuliyadda ay qaadayaan madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday iyo guddoonka golaha shacabka. Shan, waxaan mar kale ugu baaqaynaa taliyaasha ciidamada qalabka sida in ay ciidanka ka saaraan loolanka siyaasadeed, iyadoo si gaar ah loogu digayo taliyaha ciidanka lugta, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo si gaar ah ugu howlan fulinta ajandaha muddo kordhinta. Lix, shirweynuhu wuxuu cabbaaraynayaa mowqifka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ku taageereen muddo kororsiga Farmaajo. Shirweynuhu wuxuu caddaynayaa inaysan shacabka Soomaaliyeed ku matelin go'aankaas, waxaana laga dalbanayaa inay si deg deg ah uga laabtaan go'aankan horseedi kara xasillooni darro ku timaada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada beeshu degto. Haddii kale waxaa loo aqoonsanayaa inay mas'uuliyadda burburka qayb ka yihiin iyagu. Toddoba, shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, midowda murashaxiinta iyo beesha caalamka oo diiday muddo kororsiga sharci darrada ah ee lagu wiiqayo dimuquraadiyadda curdanka ah ee dalkeena ka hana qaadaysa. Sideed, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ciidanka nabad ilaalinta AMISOM inay ka fiirsadaan ilaalinta madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday, taas kaasoo ku howlan hurinto fidno iyo abaabul colaadeed. Sagaal, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay diidaan muddo kordhinta sharci darrada ah, meelna uga soo wada jeestaan difaaca hidda siyaasadeedka soo jireenka ah ee xukunka sida nabadda ah la iskugu wareejinayo afartii sanaba mar, taasoo udub dhexaad u ah dhismaha nabadda iyo dowlad dhiska dimuquraadiga ee dalka ka hana qaada. 10, shirweynuhu wuxuu uga mahad celinayaa beesha caalamka dadaalada joogtada ah ay ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Axmed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.